Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay ciyaartooyda kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka oo gacanta ku soo dhigay Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan dilka marxuumad Luul Cabdulcasiis oo Jimcihii u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab la qabadsiiyey jirkeeda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Bangiga Adduunka ayaa la wadaagay muhiimadda ay leedahay in la isaga kaashado horumarinta xirfadda iyo aqoonta dhallinyarada Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibadda warkeennan waxaa ka mid ah dibadbax looga soo horjeedo dib u dhaca doorashada Senegaal oo dalkaasi ka dhacday. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu xulka Galmudug guddoonsiiyey koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay inay jiraan dalal iyo hay-ado ka xun horumarka ay samaysay Soomaaliya.
Caawa waa habeen farxad leh. Marka ugu horeysa labada kooxood ee Galmudug iyo Hirshabeelle, dhallinyarada u cayaaraysa iyo hoggaankooda iyo maamuladoodaba, waxaan uga cudur daaranaynaa in maalintii cayaartu ay dhammaatay inaan joogin oo aan koobkina meesha ku bixinin, laakiin sharafay ii ahayd, waanu ku mahadsan yihiin in la ila sugay. Anigana muxuu ahaay aad iyo aad ayaan duruufo unaa na maqnaysiin mogi, maalin la maqnaado maalintaas ma ahayn. Marka waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro kooxaha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo guud ahaan kooxihii dhammaan dowlad goboleedyada. Lama kala liidan, lama kala yarayn, lama kala muxuu ahay fiicnayn. Waa la yaqaanaa, waa cayaar, waa sports, waa tartan, qof unbaa soo bixi lahaa. Marka intaa kalena in ayan ama cayaar aanay aqoonin ama aanay macno lahayn ma aha, laakiin dabeecadda tartanka iyo dabeecadda isboortiga ayaa sidaas ah. Waan ku hambalyaynaynaa dhallinyarada Galmudug in ay koobka qaadeen, sidoo kalena dhallinyarada Hirshabeellena inay booskii labaad ayagana ay istaageen. Dadaal iyo juhdi badan ayay ku timiday arrintaas dhammaantood. Marka hambalyaan leenahay dhallinyarada cayaaraysay, macallimiintooda, maamulayaashooda iyo maxaanku rahaa maamulka dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle intaba dadaaladii iyo juhdiga. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan maamul goboleedyada oo dhan oo kooxaha inta soo dhisay, soo diyaariyey, Xamar u soo diray, cayaaraha ay ka qayb galeen. Cayaare hadday timaado, isjiijiid, isu istaag, isriixriix waa jira. Taageerayaal maxaanku raha xamaasadaysan oo meel walba maxaanku raha meesha kale taageera ama ka qayliya way jirayaan, ama u sacbiya ama ku fooriya ama waxeeyo. Waxyaabahaasoo dhan dabeecadaha cayaaruhu ay leeyihiin waayo, haddii ay local yihiin iyo haddii heer caalami ay yihiinba. Marka colaadi ma jirin, xumaan kale ma jirin. Isboortigana sidiisaba saaxiibtinimo, ammaan, nabaduu tilmaamo. Waxaan rabaayoo kale inaan aad iyo aad aan u hambalyeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dadweynaha gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ku nool, sidii ay uga qayb galeen oo ay u soo xaadireen oo ay u daneeyeen oo ay u muujiyeen shucuurta sports jacaylka ah ee gobolka Banaadir ay caamka ku tahay. Waxaa intaasoo dhan ayagana ammaan la mida iyo mid ka sii weyn intaba aan siinayaa ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir. Amniga caasimadda ciidamada ka shaqaynayay ee noocyada ciidamada kala duwan leh dhammaan waxaan leeyahay ayagana hambalyo sida ay amniga u sugeen, dulqaadka ay muujiyeen, ayadoo dhallinyaro xamaasadaysan oo ciyaaro u wada xamaasadaysan ay ahaayeen waxa amnigooda ay sugayeen, oo marar badan dhallinyarada qaarkeed aanay xataa la fahmaynin ujeeddada amniga loo sugayo. Inay intaasoo kun, tobanaan kunoo dad intaas la eg, 50,000, 60,000 ka badan marmarka qaarkood ay isugu yimaadeen isbartiibada, ciidanka amnigana ay xaqiijiyeen in aanay khawaarijtiina aanay fursad u heli karin, qaswado kalena aanu fursad u heli karin inuu carqaladeeyo dadkaas amnigooda meesha isugu yimiday ama kuwa.
Ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysanaa dilka marxuumad Luul Cabdulcasiis oo Jimcihii u geeriyootay dhaawaca ka soo gaaray dab la qabadsiiyey jirkeeda. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo ku howlanaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysane Baxsad Sayid Cali Macalin Daawuud, kaas oo 26-kii Janaayo 2024 degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir ku gubay xaaskiisa marxuumad Luul Sheekh Cabdi Sheekh Cabdulcasiis oo ay markaasi u geeriyootay gubashadii, ayaa ugu dambeyn galabta gacanta waxay ku soo dhigeen eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud iyo laba eedeysane oo markaasi gacan ku siinayay inuu cadaaladda ka baxsado eedeysanaha. Ciidamada nabad sugidda oo maalmihii lasoo dhaafay ku raad joogay eedeysanaha ayaa ugu dambeyn ka soo qabtay deegaanka Caad xilli uu markaa halkaasi ku dhuumaalaysanayay. Eedeysanayaasha ayaa gacan ku siinayay eedeysanaha koowaad inuu ku dhuumaalaysto dhulka ballaaran ee isku xira gobollada Galgaduud iyo Mudug, halkaasi oo ay suurto gashay in gacanta loogu soo dhigo xilli uu markaasi ku sugnaa deegaanka Cadaley. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha Bangiga Adduunka, ayaa la wadaagay muhiimadda ay leedahay in laysaga kaashado horumarinta xirfadda iyo aqoonta dhallinyarada Soomaaliyeed. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Hanad Karaama.
Kusmaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta la kulmay ku-xigeenka madaxweynaha Bangiga Adduunka u qaabilsan horumarinta kaaraanka aadanaha, Marwo Mamta Murti, oo dalka soo gaartay, ayaa ugu hambaleysay xukuumadda Dan Qaran guulaha waaweyn ee gaartay muddadii jirtay, gaar ahaan dhammaystirka hanaanka deyn cafinta dalka oo guul ku soo ilaaday bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2023.
And experiences from elsewhere so that Somalia can leapfrog, can make progress in this area without learning from the experience of others. So may I just conclude by saying congratulations for making such a strong commitment to human capital, for having a very strategic plan, a strategic and forward-looking plan, and one that the World Bank is very happy and to partner with.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaana kala hadlay wafdiga Bangiga Adduunka muhiimadda ay leedahay in iskaashi dhow laga yeesho horumarinta xirfadaha iyo aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Madaxweyne ku-xigeenada Bangiga Adduunka oo u qaabilsan arrinta kobcinta khayraadka iyo tayada dadka, human capital development waxaan la yidhaahdo. Waxaa halkan igu wehelinaya wasiirada kala duwan ee ka mid yihiin wasiirka waxbarashada, maaliyadda, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo shaqaalaha. Waanu si qoto dheer isula jeexjeexnay geedi socodka Soomaaliya ay ku jirto inay kobciso dhaqaalaheeda, laakiin kobcinta dhaqaalaha waxaa ka horeeya in la kobciyo khayraadka dadka. Waa tayada wax soo saar aqooneed, faham habnololeed ee ummada ay leedahay ama shaqsi uu leeyahay. Marka la isu geegeeya, waxay saamayn taban iyo mid togan ku leedahay kobaca dhaqaalaha. Marka kulankaas ayaanu halkan ku lahayn, intaas ayaanu rabnaa inaanu bulsho weynta Soomaaliyeed la wadaagno, kaasoo saamayn ku leh maalgelinta Soomaaliya ay ku samaynayso dhaqaalaha dowladda Soomaaliyeed. Halka ugu mudan ee ugu horeysana waa in dadka la maalgeliyo.
Hanad Karaama, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Golaha Shacabka ayaa maanta ka dooday arrimaha siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ee dalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu ku furmay 155 xildhibaan. Waxaana kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka inta uusan bilaaban ka horba ama ajandaha kulanka la gudagelin, guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominayey islamarkaana furay waxa uu sheegay In dhacdadii 24-kii bishii lasoo dhaafay ee sanadkan ka dhacday kulankii guud ee golaha shacabka, xildhibaanadii sababteeda lahaa inuu jawiga guud ee kulanka isbedelo ay garowsadeen in guddoonka iyo kulanka guud ee xildhibaanaduba ay ka raaligeliyaan dhacdadii maalinkaasi dhacday. Intaasi kadibna qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee maalinkaas sabab u ahaa arrinkii isbeddelka kulanka golaha ku keenay ayaa xildhibaanada golaha shacabka la hadlay.
Xildhibaanadii arrintaas hormuudka ka ahaa, ayaga oo runtii isgartay, waxay yidhaahdeen arrintaas waxaa nagu kallafay waa jiray, annagoon aan ka xanaagsanaynay, aan naga haysay, haddana ficilkii naga yimid ficil arrintaas u dhigma ma ahayn, waana ka xumaanay, kii nidaamonay. Waxay yidhaahdeen wixii aan rabnay oo in laga hadlo guddoonka istaanada weydiisan doonaa, waxbaan tirsanaynay, laakiin foolxumadii meesha ka dhacday oo caalamkana daawanayay, shacabka Soomaaliyeedna fiirsanayay, yaan waxaan rabnaa golaha raaligelin muuqato inaan ka bixino yay codsadeen. Annaguna sember waxaan ku dadaalaynaa midnimada iyo wadajirka, inkastoo lagama maarmaan ay tahay hay-adda intaa la eg yani inay sharci isku maamusho lagama maarmaan tahay.
Wixii halkan ka dhacay laba arrimood, laba ficil ayay kala ahaayeen. Mid waa wixii dhaliyey ee annaga inagu dhaliyey, midna waxay ahayd wixii halkan ka dhacay. Waxaan isla garanay guddoonka wixii keenay ficilka asiga annaga inagu dhaliyey, wadahadalna waa inooga furmay, waxna waa inooga laaban yihiin. In la saxana waxaa weeyaan balna inooga taalla insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay ajandaha kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo ahaa arrimaha siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ee dalka. Waxaana xildhibaanada golaha shacabka oo aragtidooda ka dhiibtay ajandihii maanta ee kulanka waxay aad ugu kala aragti duwanaayeen sida loo wajihi karo arrimaha siyaasadda ee dalka iyo go'aamada masiiriga.
Arrinta asalka ee dadku isweydiinayeen ee maanta dad badan ka buuqayeen keliyata waxa weeyaan yaa xaqule inay ka hadlaan dastuurka ama wax ka bedelaan inay yihiin baarlamaanka federaalka ah ee labadiisa aqaloo wada jira. Marka ajendaha inayna wax kale ku jirin oo aragtiya ama cid kaleeto meel ay fargooni ugu gudan tahay inaysan jirin.
Ajandahan laynoo keenay ee siyaasadda iyo arrimaha masiiriga ee dalka waa arrimaha aynu halkan u fadhino oo baarlamaanku uu yahay saldhigga u yahay arrimo masiiriya, shuruucda, siyaasadda, intaba waajibaad shaqo oo aynu leenahay weeye.
Go'aankan baarlamaanka uu qaatay go'aankii ugu saxsanaa weeye, dib in looga noqdo ma ahan. Dastuurkan waa in la dhammaystiraa, cid walbe oo talo lehna taladeeda waa in la siiyaa.
Runtii markii laga hadlaya masiiriga, shaqooyinkan hor yaalla ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhammaystirka ama xaaladda uu dastuurka ku jiray muddadii 12-kii sano u dambeysay in wax laga qabto. Saad ka warqabtaan, Agost 2012 bay ergadii u horreysay dastuurka ansixisay. Sida uu heshiiska dhigaya waxa uu ahaa in 2016 lasoo gebagabeeyey dastuurka. Maanta wuxuu qaatay 12 sannadood. Dadyo kala duwan oo Soomaaliyeed baa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. Maanta waxaan taagannahay isgoys adag. Qodobo badan ama dib u dhacyadaas dhammaystir la'aanta ee dastuurka waxay ku sababta dalkan inuu xaalado kala duwan oo adag uu galo.
Si aanan u dhicin mar kale haddana misha ii sheeg adi kan 12aad ha loo gudbiyo, in qodob la soo saaro oo qaraar ah oo qeexaya in baarlamaanka 11aad uu dhammaystiro dastuurkan ay waajib tahay sideeda oo roadmap laga dhigo. Kumeel gaar ummadda Soomaaliyeed way ka soo daartay, dowlad kumeel gaara, dastuur kumeel gaara, wax walbooda kumeel gaar ah. Waxaan aaminsanahay xilligii laga gudbi lahaa maanta in la joogo.
Ilaa 68 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa isqoray si aragtidooda ay uga dhiibtaan ajandaha maanta ee kulanka golaha shacabka, laakiin 21 xildhibaan ayaa hadashay. Halkaasi waxaa baaqi kuwa 47 xildhibaan oo weli aanan ka hadlin ajandihii maanta ee golaha shacabka. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in maanta maadaama xildhibaanada isqoray 60 xildhibaan ay kor u dhaafayeen, ka doodista ajandihii maanta lagu sii ambaqaadi doono kulanka kan xiga ee dhici doona hadduu alleedmo maalinka Arbacada ee soo socota, maalinkaasna ay noqon doonto maalinta la gebagabayn doono ajandaha maanta ee ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale masiirka guud ahaan dalka Soomaaliyeed.
68 xildhibaana isqortay, 21 xildhibaan bisa hadashay.
Marka Arbacada waxaan idinka codsanayaa 3 sax subaxnimo inaad timaadiin, si heer hoos noo qorayd weligeeda la fulinin inaad fulisaan. Maalintaas intaan ku qadaynaynaa doodaan oo dhammaanin baarlamaanka lama heli doono maalintaas. Maanta qada laguma soo talagelin, sidaa daraaddeed maaragtay waa isfasaxaynaa. Fadhigaani maanta waa inoo xiran yahay.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray tababar ku saabsan helidda xogta khawaariijta. Warkan waxaa ka waramaya Maxamed Nuur Macalin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfuray aqoon isweydaarsi ku wajahan la dagaalanka fikirka xagjirka iyo taageerada ciidamada amniga Soomaaliyeed. Aqoon isweydaarsigan oo 3 cisho ka socon doona magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta iyo agaasimayaal iyo mas-uuliyiin ka kala socda Wasaaradda Warfaafinta, Wasaaradda Amniga, Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Tababarkan oo diiradda lagu saarayo xogaha cilmi baariseed ee ku wajahan la dagaalanka fikirka xagjirka. Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee Wasaaradda Warfaafinta, Marwe Fartuun Axmed Xasan, oo ka hadashay munaasabadda furitaanka ayaa u jeedisay ka qaybgalayaasha hadallo isugu jiray soo dhoweyn iyo bogaadin.
Aqoon isweydaarsiga wuxuu imaadaa markii bulshada macluumaad laga helo. Dhowr maraan dhiganay tababaro noocan camal ah. In xogaha la kala qaatana waxay keeni kartaa in dalkeena meesha oo u socdo uu gaaro. Muhiimadda horta intaas waaye. Maanta waxaan igala rabaa inaad si fiican ugu qeyb qaadatiin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo daahfuray tababarkan ayaa faahfaahiyey muhiimadda tababarkan.
Waxaa farxad u ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska inaan kasoo qeyb gallo aqoon isweydaarsigan ku saabsan cilmi baarista iyo sida xogaha looga helo khawaarijta, ama ha ahaadaan kuwa khawaarijta ka soo galay ama kuwa khawaarijta ku jira markaa ha ahaadaan la rabo in laga soo reebo, sidii xogahooda loo heli lahaa. Noocnoocyo badana ayaa hadda halkan la isugu yimi. Waxaana ka qeyb gelaya maanta 25 qof oo ka kala socda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo 10 qof ah, iyo Ururka Haweenka Soomaaliyeed oo isaguna 10 qof ah, iyo shan qof oo ka socda iyaguna Wasaaradda Amniga Qaranka, Wasaaradda Amniga Gudaha. Seminaarkaas wuxuu socon doonaa saddexda casho. Seminaarada noocani iyo aqoon iswadaarsiga noocan la isdhaafsanayo ama sida su-aalaha loo sameynayo ee khawaarijta muddaynu soo wadnay, hadda waayo aragnimo fara badan baynu helnay. La dagaalanka khawaarijta ee si toosa loola dagaalamo, dhinaca fikir, dhinaca xoog, dhinaca maalgelinta oo laga xidho, waxaa inoo daahfuray oo hogaaminayay madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kormeer ay ku dhiirigelinayaan ciidamada ku tagay xarumaha ciidamada ee ku yaala cirafyada magaalada Baydhabo ayaa waxay markaasi sheegeen in ciidamadaasi howlo adag oo amniga magaalada Baydhabo ay halkaasi ku hayaan. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Mas-uuliyiintan oo isugu jiray wasiirada wasaaradaha maaliyadda, caafimaadka, dhalinyarada iyo isboortiska iyo sidoo kale xanaanada xoolaha, waxaa si wada jir ay u kormeereen xeryaha ciidanka ee ku yaala duleedyada magaalada Baydhabo, kuwaasoo laga ilaaliyo amniga magaalada Baydhabo, fadhiisin ay ku leeyihiin ciidanka booliska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed. Xarada weyn ee ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed fariisinka ay ku leeyihiin ee ku taala beerta Bonkay ayaa ugu horeyn mas-uuliyiintan ay kormeereen, iyagoona halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale ciidanka habeen iyo maalin u taagan sugidda amniga magaalada Baydhabo.
Sidoo kale dhowr xaro oo ku yaala duleedyada magaalada Baydhabo ayay kormeereen, iyagoona ciidanka ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana si gaar ay ugu mahadceliyeen weerarkii habeen hore ay soo qaadeen kooxaha khawaarijta ay ku jabeen, islamarkaasina lagu fashiliyey qorshayaashii ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyeen dadka shacabka. Kormeerka markii uu soo cidlaaday waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Koonfur Galbeed, Sandheere Maxamed Iftiin, oo faahfaahiyey kormeerkii maanta ay ku tageen xeryaha ciidanka ee ku yaala duleedyada magaalada Baydhabo.
Aniga wasiire saaxiibaday e kormeer oo xerooyinkii duleedka magaalada Baydhabo haye suubini. Kormeerkood soo ujeedadiisa hayti maadaama ciidamada khawaariijtan baryaalku duleedka magaalada Baydhabo iyo iska day ha ka suubiyaan, iyadoo ciidamadaas ay dhiirigelin liin suubiyaa. Ujeedadii oona ata golaha wasiirada inay iyadoo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen golihiis wasiirada us insheegay inay markasta warqabaan ciidamadana la dhiirigeliyo, furmaha ciidamadana golaha wasiirada yoo seedaan, roondadana hameenkii yoo ku qeyb galaan, iyadoo awaamiirtii madaxweynaha hayti yoona golo wasiiree duleedka baro kontaroolada oo ciidamada duleedka ciidanka isuku deganya geedka kormeerka suubini. Ciidamada geesiyaasha Koonfur Galbeed oo ciidanka gaarka ah booliiska Koonfur Galbeed iyo ciidamada militariga ee kormeerka ka suubini. Eed iyo eedana in diyaarsanyiin, eedana inka diyaarsanaay inay cadowga ku horseedaan khatar kasta oo ha ku wajahan Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo. Insha Allahu tacaala siina wadi doogna, xoojii doogna, markastana la qiibsada doogna dhib kasta oo ka wajahan ciidanka haddii Ilaahay raalle ka nagado. Saraakiisha ciidamadana aan hambal yeeyaan iyo oo waqti kasta inteegan oo marxalad kastana inteegan inay la qiibsadaan iridina iyo roobkan iyo unku asheerna iridina unku asheerna. Saraakiisha ciidamada garab teegna waylanaha jazaaka Allahu khayr, waajibkiina guduteen insha Allahu tacaala ununa siin garab surugna.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Maareynta masiibooyinka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socota qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii laysaga kaashan lahaa wax ka qabashada iyo qiimeynta waxyeeladii dabeeshii El Nino oo saameyn weyn ku yeelatay bulsho badan oo Soomaaliyeed. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Yunis Duraan Cali.
Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta kulan wadatashiya la yeelatay farsamo yaqaano ka kala socday qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida Wasaaradda Qorsheynta, Beeraha, Howlaha Guud, Macadka Qaran ee Caafimaadka. Kulankan ayaa looga tashtay sidii la iskaga kaashan lahaa wax ka qabashada qiimeynta waxyeelada masiibadii El Niino ee ka dhacday dalka. Kulankan ayaa ugu dambeyn waxaa la isku raacay dardargelinta qiimeyntan ka hor xilli roobaadka guga ee fooda nagu soo haya. Markii uu shirkan soo dhammaaday, waxaa waxyaabihii looga wada hadlay warbaahinta uga warbixiyey agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta Sodma, Agaasime Cabdisalaan.
Maantay waxaa xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Sodma noogu qabsoomay shir aan la yeelanay runtii wasaaradaha kala duwan ee dowladda, kaasoo aan uga hadlaynay saameyntii ka dhalatay fatahaadihii dalka ka dhacay ee El Nino. Runtii ujeedka shirku waxau ahaa in markii u horreysay aan qabanno assessment kaasoo hogaaminayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaybna ay ka yihiin maamul goboleedyada, UN kuna ay runtii hay-adaha kala duwan ee UN kuna ay qayb ka yihiin, ayna dabcan taageerayaan wixii farsamo ah. Assessmentigan oo aan rajaynayno runtii inaan maalmaha soo socda aan shaqadiisa bilowno oo aan qabanno oo aan ka qaban doono degmooyinkii ay saameysay fatahaadda El Nino, ilaa in ka badan maaragtay 30 degmo ayaan rajaynaynaa inaan ka qabanno. Kadibna runtii warbixinta ka soo baxda iyo report ka soo baxana wuxuu noqon doonaa midkii looga jawaab celin lahaa oo maaragtay runtii mustaqbalka waxay looga qaban lahaa saameynta ka dhalatay El Nino. Waxaan maantay shirkan ka soo qayb galay ilaa maaragtay 10 wasaaradood oo kala duwan oo qayb ka ah shaqadaas, oo maaragtay ay ka yihiin caafimaadka, waxbarashada, howlaha guud iyo maaragtay runtii beeraha, Wasaaraddii maaragtay qorsheynta qaranka ay ka mid yihiin. Horey waxaa ka horreeyey shirkan shirar aan la yeelanay hay-adaha maaragtay UN-ka, OCHA, UNDP, World Bank iyo maaragtay runtii hay-ado kale oo ka shaqeeya gargaarka oo beesha caalamka ah ay taageeraan. Shaqadan runtii waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid runtii ay ka soo baxdo waxyaalo maaragtay nolosha iyo maaragtay dadka deegaanadaas dhibaatada ka dhacday wax badan ka tara, inay riboodkan uu ka soo baxo waxna uu ka taro maaragtay xaaladaha deegaanadaas El Niño ay saameysay.
Yunus Duraan Cali.
Raaxo Dhudi oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan saldhigga magaalada Gaalkacyo ayaa codsatay in la caawiyo. Warkan waxaa Gaalkacyo ka soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Raaxo waa hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug, halkaasi oo sida ay sheegtay ay ku xiran tahay muddo 6 bilooda. Maanta maraan ku booqday xabsiga magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka warantay dhibaatada ku haysa halkaasi iyo sababaha ay u xiran tahay, iyadoona ka codsatay shacabka Soomaaliyeed in laga caawiyo lacago loo soo xirtay.
Walaal macaa, magacayga Raaxa Dhuuruusanayaa la dhahaa. Muddo meeshan waxaan ku xiranahay 6 bilood eh. Waxaan ku xiranayaa xoolahan aan qali jiray, arigayaa igu go'ay. Qof masaakiin oo marka hore oo iska naafo ahoo korkaas kusoo dhaawacantayna waa iska ahay, Xamar kusoo rafaaday. Rafaadkii anigoo saasle ahaa waxaa igu dhacday wiil aniga aan dhalay oo masaakiin inuu wiilkii dhibaatayaal ah iiga dhaceen oo jirri iyo wax badan iiga dhaceen. Intan ku rafaadsanahay arigii igu go'ay. Arigii lacagtiisii dhowr ruux oo kala nooc ahaa lacag ugu yeeshatay. Dhowrkii qofood oo igu yeeshatay ilaa iyo niman afar ruux ahaa lacag ugu yeeshatay. Waxaa laygu leeyahay 9700 oo lacag ah. Muddo 6 bilood aan meeshaas ku xiranahay. Gabar yar aan kasoo tagay, gabadh yaristeed markaan soo baxay waxay jirtay muddo hal sana iyo bare baray jirtay, haddana 2 sanay jirtaa. Ima taqaano, waa ku rafaaday, biyaa igu qaaday, dhibaatayaalaan ku arkay. Anoo taagan musqushana waa baryay, musqusha korkeedana waa fuulay, waa baryay. Marka walaalo macaan, ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaa lacagtaas aan awood u waayey oo sagaal awood aan u waayey, ummadda Soomaaliya inay gargaar ii samayso, walaalahay muslimiinta ah. Saasaan ku rafaadsana, lacagtaasaa layga rabaa. Meel aan wax ka keenaana ma aqaan. Ilaahay subxaana watacaala, ummadda Soomaaliyeed aan baryaa. Hooyo Soomaaliya wareertii aan ilmaheedina meel ku ogeyn, odagaygana waa yeel, waa wixii lii soo aruuri oo muslimiinta ii soo aruuriyaanne, nin odigayga adeer u ahaa iga dhacay.
Ninkaas xaggee jooga? Maxaa la magaciisa?
Ninka Maxamedaa la dhahaa, Maxamed Uweesaa la dhahaa, laakiin iraayihiisa kale mase qaan tol ahaan qaraabo camal uu yidhi: "Anaa lacagta kuu aruurnaa, dadweynaha Soomaaliya kuu galaa, dadweynahan kuu galaa." Hadduu yidhi wax alla wuxuu aruur nin odigayga ilma ade ay dad kore ay yihiin oo aan ka saynin, oo markaasna ii yiri: "Dumaashiye, lacagaan ku aruuraa, dadweynaha Soomaaliya kuu galaa." Wax alla waxay muslimiinta 1000 1000, 2000, 3000 ii aruuriyeen, ninkaasaa qaatiyaa iga dhacay.
Sidoo kale qaar ka mid a ehelada Raaxo oo iyaguna goobta aan kula kulmay ayaa ka waramay dadaalo la sameeyey iyo dhibaatada weli ka haysa in la bixiyo lacagaha loo haysto Raaxo.
Waxay soo aruurinay oo dhaqaalo ahaa nin baa la tegey oo magaalada dhanna laga og yahay, asigana aan wayni saan u raadinayni. Walaalaheena Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, dal iyo dibid joogo, gabadhan walaashayna ah oo lacagtaas lagu haysto, ilmaheedana dayacan, annagana waxba aan u qaban karin, wixii aan u tarninay macnaha la dhacay. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheena Soomaaliyeed inayna garab istaagaan.
Ummadda muslimiinta aan ka codsanayna, maadaama waxaan haysanay ama sabab dadkii ehelka haddaan Axmed waxay kasoo ninkaas tuuga isla tagay, Maxamed Aweys Ibraahim uu la tagay. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, tabarteenna shalay intaas ay ahayd, inay Ilaahay dartiis kee macnaha ula baxaya inay gargaar ay noogu gargaaraan gabadhaas meesha naaga xiran.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Warkaas idinkaga imaanayana waa telefishanka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah dibadbax looga soo horjeedo dib u dhaca doorashada dalka Senegal oo ka dhacay gudaha dalkaasi Senegal. Booliska Senegal ayaa ka hortagay boqolaal dibadbaxyaal ah oo markaasi dibadbaxoodana ka dhacayay gudaha dalkaasi Senegal, kuwaasi oo markaa usoo baxay Inay ka mudaaharaadaan go'aanka madaxweyne Macky Sall ee uu dib ugu dhigay doorashada. Ugu yaraan laba siyaasi oo mucaarad ah ayaa la xiray ayaa la leeyahay. Baarlamanka Senegal ayaana ka shiraya dib u dhigista doorashada madax banaanida ama madax banaanida ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Macky Sall, tallaabadaasi oo dalka gelgelisay ama gelisay qalalaase aada xoogan. Baarlamanka dalkaasi Senegal ayaa waxa ay markaasi iyaguna ka doodayaan sidii dalka loo jihayn lahaa loona badbaadin lahaa, maadaama qalalaaso xoogan dalka uu markaasi xilligan uu ka taagan yahay. Warkii aad ka daawanayseen telefishanka qaranka Soomaaliyeed oo idinla socodsiinayay anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah, waa aniga intaa.